Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Haddii aad hore u maqli jirtay Israa'iil oo duulaan ku ah dhulka reer Falastiin iyo Lubnaan, hadda Turkiga wuxuu leeyahay annagay nagu soo socotaa. Maanta madaxweynaha Turkiga wuxuu jeediyey hadalkii ugu miisaan cuslaa abid. Warbixin yaable ayaan idinkaga haynaa. Muxuu leeyahay? Annagana waan ugu diyaar garownay arrinta. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali ayaa waxa uu sheegay hadal aada looga yaabay, kaas oo ku saabsan jawaabta ay damacsan tahay Israa'iil inay ka celisay weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday qof muhiima oo uu sheegay in ay rabta Israa'iil in ay abaarto oo ay kaga aarsato weerarkaas. Warbixinta ayaad ku maqli doontaa. Inta aynu barnaamijka qodobka ugu horeeya u gudbin, kaas oo ku saabsan hadalka Erdogan ee maanta aada loo hadalhayo ee lagala soo xigtay warbaahinta Turkiga, aan idinku bilaabo qodob ku saabsan isbuucan waxa uu ahaa baa laleeyahay isbuucii ugu adkaa militariga Israa'iil ee dagaalka ka wada Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Militariga Israa'iil waxaynu hore uga hadalnay in isbuucan ama wiigan hadda sii dhammaanaya ay dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku nool waqooyiga Gaza, ay digniin u dirtay, weliba iyadoo luqadda Carabiga lagula hadlay, waraaqado la daadiyey, fariino loo diray, laleeyahay ka guura si maaragtay aan meeshan ugu ugaarsano aan kula dagaalno Xamaas, u guura koonfurta. Laakiin arrintii arrin yaab leh, militariga Israa'iil waxaa isgalay Xamaas. Dagaal jilbaha dhulka laisku dhigto isbuucan ahaa baa layidhi. Xamaas marka waxay sheegtay in maaragtay kaarayaal badan ay gubtay, gawaari ay ka gubtay, ciidamo ay ka dishay, qaar kale ay ka dhaawacday. Militariga Israa'iil waxaa la arkaya baa leeyahay dhaawac iyo meyd Qaza laga sii qaadanayo. Laakiin muuqaal yaab leh oo ay Xamaas soo bandhigtay, maaragtay Aljaziira qaybta Carabiga ee barteeda ay wax kusoo bandhigto, ay kusoo bandhigtay, ayaa waxaa lagu arkayay muuqaalo muujinayo gawaarida gaashaaman ee militariga Israa'iil leeyihiin oo gubanayo iyo maaragtay muuqaalo runtii yaab leh. Marka waxaad ciddii u baahan muuqaalada ay kuwo kale ay ka daalacan karaan baraha Telegramka sida Kow Somali Media, iyo sidoo kale linkiga hoosa soo dhigi karnaa, iyo YouTube-kii meelo badan buu ku jiraa. Ma xaqiijin karno dhab ahaantiisa, laakiin Xamaas waxaa lagu ogyahay muuqaaladeeda inay ku duubto sida qoriga Alyaasiin oo kale iyo hubka kale ay isticmaasho, GoPro camera la dhahaa ugu dhegan oo ay muuqaalada kusoo bandhigto. Waana qaab ka mida qaababka dagaalkan ay kaga qayb gashay, oo ah in muuqaalada iyo wax walba, maadaama fariinta cid madax bannaan oo laga heli karin ay jirin, military Israel wuxuuda ay soo bandhigtaan, iyagana iyaga wuxuuda soo bandhigto. Qodobkaas meeshaan uga gudbeynaa, cidda u baahanna halkaas ayay ka heli kartaa. Aan u gudubno qodobka ugu yaabka badan, kaas oo ah hadal uu jeediyey Anadolu iyo warbaahinta Turkiga kasoo baxdaa qorayso. Muuqaalna waa la heli karaa, cidda ubaa waraadsan kartaa. Madaxweynaha Turkiga oo safar kaga soo noqday dalalka laysku yiraahdo dalalka Serbia iyo Albania, markii uu soo degay oo Istanbul soo caga dhigtay ayuu hadalkan jeediyey baa laleeyahay Erdogan. Marka sida warbaahinta ay qorayso, waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan Bariga Dhexe, duulaanka Israa'iil ay ka wado Lubnaan, Falastiin. Laakiin hadalkiisa intaasoo dhan uu ka duwanaa. Ayaamahan Turkiga macnaha waxay u arkeen khatarta Israa'iil inaysan ku ekayn oo keliya Lubnaan, laakiin Erdogan oo dhowr jeer hore sheegay inay ku socoto dalalka Turkiga, ay usii gudbin doonto dalal kaloo Carbeedna ay kusii socoto, ay u baahayeen xitaa 57da dal ee Muslimiinta Erdogan uu iskugu yeeray in mowqif midaysan iyo ciidan midaysan oo Israa'iil ka hortagay xulfadooda in la diyaariyo. Si kastaba ha noqotee, hadda Erdogan maanta luuqad yaab leh oo diblomaasiyaddii dhaafsantaha la leeyahay ayuu ku hadlay. Caalamka hadda waxaaba leeyahay diblomaasiyaddii way kasii dhammaatay oo xadkiisii goosanaysaa. Marka wuxuu leeyahay isagoo markii uu diyaaraddii kasoo degay, flightkiisii uu kaga soo noqday dalalka Serbia, Albania, wuxuu yidhi Israa'iil waxay u socotaa Turkiga, waxaan ognahay oo aan ka warqabnaa inay weerar nagu soo hayso oo targetkeeda labaad Ama cidda labaad ay kusoo socotay inay tahay cidda Lubnaan kadib, cidda ay kusoo socoto Turki inay tahay, shaki noogama jiru leeyahay. Oo wuxuu aaminsan yahay xitaa Iiraan inay Turkiga kasii horeyso. Inkastoo xiisada Iiraan iyo hadda Israa'iil ay meel khatara marayso, haddana dee waxaa la leeyahay Turkiga mar walba wuxuu aaminsan yahay Israa'iil inay og tahay awoodda weyn ee maanta caalamka Islaamka ka dhisan, 57 dal ee ku muslaysan ururka Islaamka, inuu Turkiga yahay, marka laga tago Bakistan oo nuclear haysato. Marka Erdogan wuxuu leeyahay annagana waxaan ugu diyaar garoobeynaa si ay Israa'iil iloobi doonin, macnaha heegan iyo diyaar garow ayaan ku jirnaa buu leeyahay. Marka wuxuuna caalamka ugu baaqay in dhaqdhaqaaqa Israa'iil habdhaqankeeda wax laga qabto, haddii kale cawaaqib adduunka uusan kasoo kaban doonin oo caalamkao dhan saameyn doonto, gobolkao dhan saameyn doonta dhici doontuu leeyahay. Marka hadda hanjabaadii iyo dagaalkii iyo is-eryashadii waxayba kusoo socotaa baa laleeyahay Turkiga. Marka Israa'iil hadday Turki la dagaashay, hadday Suuriya iyo Lubnaan iyo maarata Falastiin dagaal ka wado, haddii Iiraan ay dhinaca iska haystaan, intay wax u socdaan baa laleeyahay. Marka caalamku waxbaa socdo, isbedel weyn baa dhici raba adduunka, lama garan karo wuxuu yahay. Laakiin hadalka Turkiga si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in sirdoonkooda ay u isticmaalayaan inay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil oo ay u arkaan sida Israa'iil ku socota in aysan ahayn si maarata amniga Turkiga u sahlan oo khatar weyn ay ku jiraan Turkiga, ay u baahan yihiin inay baraarugaan oo ay kacaan. Marka Turkigana waa wadan ka mid wadamada caalamka marka laga hadlaya military ahaan Israa'iil isaga iskuma dhow, dad ahaan ay isku dhoweyn, dhaqaal ahaan ay isku dhoweyn, awood ahaan ay isku dhoweyn. Laakiin Israa'iil waxay isku halaynaysaa waa meesha laga yiraahdo gardarro garab og, saaxiibo xooggan bay isku halaynaysaa sida xulafada NATO oo Turkigu qayb ka yahay. Marka Turkiga laga reebo, wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwo kale, sidoo kale Maraykanka. Inkastoo hadda dalal badan oo Israa'iil markii hore waxyaabo badan ku taageeri jira hadda ay dib uga sii sikanayaan, sida Faransiiska, Macron iyo Netanyahu waa meel adag, dagaal dhinaca afka xitaa uu dhex maray. Ingiriiska laftirkiisa wuxuu leeyahay weerar kasta ay damacsan tahay. Maanta warbaahinta Ingiriiska qoraysay, weerar kasta Iiraan rabta inay ku qaado, Israa'iil ay rabta inay Iiraan ku qaado, raalli kama nino, annaga kuma jirno baddaas. Because waxaa leeyahay dalalka caalamka dagaal waa laga soo daalay, dhaqaalihii adduunka waxaa dib u dhigay coronavirus iyo maaragtay culeysyo badan oo adduunka isku iyo dagaaladii hore dhacay, dagaalka Ukraine oo adduunka saameeyey, Ruushka. Marka dagaal kaloo sii baaho caalamka sii socdo cid rabta ma lahan. Israa'iilna marka ay dagaalkan marka hore gelaysay, waxa ay ku gashay 7dii Oktoobar kadib inay rabto inay soo aarsato oo ay self defense ama waxay isdifaaciid ku yeertay uu aaday. Laakiin waxaa leeyahay waxay isdifaacis way dhaafto. Gaza waxay ka dishay 50,000 dad ku sii socdo, ayadoo sheegatay in 1400 laga dilay shacabka Falastiiniintana tirada ay ka bateen. Marka waxaa leeyahay waxeedii way dhaaftay xadkii ahaa self defense. Qodobkaas meeshaynu uga gudbeynaa. Hadalka Erdogan wixii arrimaha kusoo siyaado barnaamijyada dambe ayaanu ku wada eegi doonaa. Bal aan isla fiirino guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baghari Khaliif Baf oo tegey koonfurta Lubnaan, halkaas oo uu booqasho lama filaana ku tegay. Waxaa laleeyahay waxa uu rabaa inuu la kulmo hogaanka sare ee Xisbullah. Marka su-aalaha soo baxaysa, yaa Xisbullah hadda guddoomiye u ah? Yaa waaye madaxa sare ee Xisbullah Xasan Nasrallah bedelay? Ma jirtaa laleeyahay, maadaama Xisbullah ay wado isa sifayn, sirdoon dhexdeeda uu ku jiro, laga dhexmaart kalluumaystay, dad badan ay ku jireen. Isbuucan waxay isbuucii dadka ugu badnaa la xirxiray oo la qabtay Iiraan iyo Lubnaan gudaheeda. Marka Xisbullah waxay u aragtaa in xilligan aysan u baahnayn inay wax guddiya dhis, laakiin waxaa jiro sida Naciim maaragtay oo ah ninkii ku xigay Xasan Nasrallah weli nool oo maaragtay uu la kulmaya iyo rag kale oo madaxa ayuu la kulmaya. Waxaa marka safarkan loogu talagalay baa layidhi inay Iiraan ku muujiso inay weli shacabka reer Lubnaan tusto inay garab taagan tahay, saaxiib dhow u tahay, ay maaragtay xitaa khatar u qaadanayso. Xilli koonfurta Lubnaan ay duqayn ka socoto ayuu tegay baa laleeyahay Maxamed Bakhiir Khaliif Baf, waana guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, waa dadka ugu sarreeyu ka mid yahay Ayatollah iyo madaxweynaha. Markii laga soo tago, waa qofka saddexaad ee dalka Iiraan ugu muhiimsan, gudoomiyihii baarlamaanka oo dhan in uu tago maaragtay goob dagaal uu ka socdo oo weliba duqeynta Israa'iil si aan kala go' lahayn, kala aabiyeelis lahayn ay ugu wado, oo weliba ay leedahay Israa'iil waxaynu ka aarsan doonaa Iiraan. Macnaha adduunku waa la yaaban yahay, Iiraan waa ka aarsanaynaa ay leedahay Israa'iil. Gudoomiyihii baarlamankana waxa uu joogaa meeshii ay Israa'iil duqaynaysay.
Macnaha su-aalo badan baa kuu soo baxaya, sidee adduunku wax ka jiraan, wax u jiraan? Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbinaa, saaxiibada qiimiga lahow. Waxaan ku xujinaynaa qodob ku saabsan gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan safarkiisa. Markaan meesha uga baxno, Sky News oo dalka Britain ka soo baxo ayaa waxa uu waraysi la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore Israel, Naftali ninka la yidhaahdo. Naftali waxa uu ku hadlay hadal waxaa la leeyahay diblomaasi ahaan sax aysan ahayn xilligaa inuu isticmaalo, xitaa haddii ay Israa'iil weerar qaadayso inuu hadalkan banaanka soo bandhigo oo uu kashifo oo uu fashiliyo ma ahayn baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay weerarka aanu kaga aarsan doonaa Iiraan. Ilaa hadda Israa'iil ma aarsanin weerarkii ay lahayd Iiraan ay ku qaaday 200 oo gantaal oo lagu garaacay qaar ka mida nidaamka difaaca Israa'iil uu ceebeeyey baa laleeyahay, oo waxba way ka qaban waayey. Weliba Iiraan waxay ku hanjabtay kan inuu hordhacya wax ka daran inay soo wadaan. Waxay soo wadaan ma naqaan anaga. Meelaha qaar waxaaba leeyahay Iiraan wax kale isku ogtahay. Xiriirka Ruushkii ayagana aad bay u xoojiyeen. Marka Naftali wuxuu leeyahay annaga waxaan ku aarsan doonaa in aan dilno hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni. Si kale kuma aarsan doono. Xanuun wuxuu noqon doonaa baa la leeyahay Iiraan ay dareento haddii Ayatullah laga dilo. Macnaha wadamada waxaa jira meelaha aan laga taabanin, madaxweyne in lagaa dilo iyo boqorka in la dilo iyo hogaamiyaha ugu sarreeya in lagaa dilo, macnaha wadankaas waa adoo labada indhood lagaa tuuray. Marka aad bay arrintaas u ogoleen, ay u xanuunjin doontaa baa leeyahay Iiraan. Marka ma ka dhabayn doonaa? Dabcan Iiraan laftirkeeda dareen baa ku jiro, oo bilowgii markii ay duqaynta samaysay iyo sidoo kale markii la dilay Xasan Nasrallah iyo qaar kaloo saraakiisha sare Xisbullah markii la ugaarsaday, Iiraan waxay bilowday Ayatullah Cali Khomeyni laftirkiisa in god meel goda lagu qariyo oo maaragtay lagu daboolo oo loola ordo. Warbaahinta Iiraan baa qoraysay cabsi laga qabo sirdoonka Israa'iil oo laga baqayo inuu gudaha Iiraan laftirkiisa ku dhex jiro. Dee taa laftirkeedana waxaa caddaynaya baa leeyahay dirkii Ismaaciil Haniya lagu dhex dilay Iiraan gudaheeda iyo qaar badan oo madax iyo saraakiil Iiraana oo la xiray oo la leeyahay waxay xiriir lahayn Mosaadka Israa'iil. Waay marka Naftali hadalkiisa wuxuu yeelanayaa baa laleeyahay saameyn ah inay Iiraan u baahan tahay inay weli taxadirka badiso oo foojignaanta badiso. Marka maxay ilaa hadda u jawaabi ladahay Iiraan oo Israa'iil ay u duqeyn ladahay Iiraan? Dhowr dhinac baa laga fiiriyey. Dadka arrimaha aadka uga falanqooda ee eego waxaa leeyahay waxaa suurtagala inay rabto inay ku beegto Israa'iil doorashada Maraykan kadib inay ku beegto. Maya, qaar kale waxay leeyihin waxaa suurtagal ah in meel lama filaan ah ay u diyaarsanayso oo cashar ay rabto inay u dhigto kii Xisbullah lagu kadiyo kale, gaadmo inay wadato. Lama fahmi kara baa leeyahay khiyaanada Israel. Dhinaca kale waxaa suurtagal ah in Israel ay qabanayaan saaxiibadeed sida Maraykanka iyo reer galbeedka, ay leeyihiin haddii aad goobaha sida shidaalka iyo xarumaha nuclearka aad weerarto, dagaalkii dhaqaalaha adduunka dhan buu saameynayaa. Oo wadamadii Khaliijka laftirkoodii ayaa ku celcelinaya Maraykan iyo saaxiibadood ka codsanaya Israa'iil in la qabto oo weerarka ay ku qaadayso Iiraan uu noqdo weerar ay ka fiirsatay, inuusan noqon weerar waxaa laga raadinaya wax ka weyn ay ka dhashaan. Marka dagaalkan cabsida ugu weyn waxa waaye marka Israa'iil Iiraan ka disho Ayatullah Cali Khomeyni oo kale ama madaxweyne oo kale ama cid culus, Iiraan jawaabta ay celin karta maxay noqon doontaa? Amaba inay ceelasha shidaalka Iiraan ay garaacdo. Intaas wixii ka soo haray, haddii ay Israa'iil duqayso meelo maaragtay xaafado iyo meelo cidlaa sidii Iiraanba ay samaysay, wax macno ma soo kordhinaysa baa leeyahay, oo waxay Iiraan iska indhatiri karto, caalamkana uu kala baqi karo. Marka si kastaba ha noqotee, labada dhinac, Israel iyo Iiraan, waxaa muuqata in mid walba uu dhisayo xulufo. Iiraan waxay aada u dhisaysaa saaxiibada sida China iyo Ruushka, oo hadda maarata saaxiibo aada moodaba maarata sida hal dal oo kale inay isku sii noqonayaan daqiiqad daqiiqada ka dambeyso. Waayo qodobkaas markaynu meesha ugu gudubno, saaxiibada qiimiga laho, waxaynu kusoo xidhanaa barnaamijka hadal uu maaragtay soo saaray Maraykanka, kaas oo uu leeyahay waxaan cunaqabateyn saaraynaa ilaha dhaqaalaha Iiraan qaybo ka mida, gaar ahaan saliidda, shirkadaha saliidda kala macaamila Iiraan gebi ahaanba digniin baa loo diray oo ah inay joojiyaan arrinta. Waxaa looga jawaabaya laleeyahay Iiraan maaragtay kaalmada ay siinayso kooxaha Israel khatarta ku hay iyo weerarkii Israel ay ku qaaday iyo dhammaan arrimahaas ayaa looga jawaabaya baa laleeyahay. Marka waxaa muuqato sheekadii ahayd maaragtay gardarre garab og. Maraykanka hadda isaga iyo reer galbeedka, Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwo kale waxay aada ugu cambaareen Israa'iil duqaynta xarumaha UN-ka ay duqaysay ay ku leedahay Bariga Dhexe, Lubnaan iyo dhulka reer Falastiin. Marka hadalka ugu weyn ay soo saareen waxay tahay inay leeyihiin ha joojiso Israa'iil xarumaha UN-ka ee duqaynaysa. Marka taas cunaqabateen iyo waxba ilaa hadda lama saarin. Macrona ugu daran oo ugu cusub, ugu hadal adag baa laleeyahay. Isna waxa uu sheegay in ay maaragtay muhiim tahay in Israa'iil cunaqabateyn dhanka hubka la saaro, laakiin ilaa hadda wax tallaabaa la qaada ma jirto. Barnaamijkii inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.